Tan aynu joognaa waa harada weyn ee gacan ku samayska ah, waxaana magaceeda la yidhaahdaa Cosmeston Lake, waxaana ku taallaa koonfurta Wales oo ka tirsan Isutagga Midowga Boqortooyada Ingiriiska. Goobtani waxay leedahay sooyaal taariikheed oo soo taxnaa ilaa qarnigii 14aad. Meelo fara badan oo ka mid ah deegaankan waxaa xilligaasi laga qodi jiray dhuxul dhagaxda oo wakhtigaasi dhinaca nolosha kaalin muhiim ah ugu jirtay. Haddaba harooyinkan gacan ku samayska ahi waxaa dib looga shaqeeyey horraantii sannadihii 1970meeyadii, waxaana halkaasi laga hirgeliyey laba haro oo waaweyn oo ay dhex fadhiyaan biyo cad oo nadiif ah oo ku hareeraysan dhul cagaaran oo aad u qurux badan.
Haddaba markii la joojiyey qoditaankii dhuxuldhagaxda, goobtan waxaa ku soo hadhay godadkii waaweynaa oo aan la isticmaalin. Dabadeedna dowladda hoose ee deegaankaasi iyo koox deeqbixiyayaal ah waxa ay ku heshiiyeen sidii ay u horumarin lahaayeen aaggan, waxaana la sameeyey qorshe dib u habayn ah oo ballaadhan. Tallaabooyinkii la qaatayna waxaa ka mid ahaa buuxinta godadka. Godadkii harada ka hadhay ayaa la buuxiyey iyadoo la isticmaalayo habab dabiici ah oo ay si fudud u gelayaan biyaha roobabka, oo loo sameeyey gacmo iyo eliilado ay biyuhu ka soo galaan. 2, nadiifinta aaggan. Goobtan waxaa laga saaray qashinkii iyo hadhaagii ka hadhay dhuxuldhagaxda, waxaana aad looga nadiifiyey waxyaabahaasi oo aad looga baqayay inay deegaanka waxyeello weyn gaadhsiiyaan. 3, beero ku abuuris. Waxaa lagu beeray dhirta noocyadeeda kala duwan iyadoo looga dan leeyahay sidii loo heli lahaa deegaan dabiici ah oo ku habboon duurjoogta, gaar ahaan shimbiraha oo inta badan jecel dhul xasiloon. 3, beero ku abuuris. Waxaa lagu beeray dhirta noocyadeeda kala duwan iyadoo looga dan leeyahay sidii loo heli lahaa deegaan dabiici ah oo ku habboon duurjoogta. Waxaa kaloo deegaankaasi aad u jecel shimbiraha oo iyaguna raba dhul xasiloon inay helaan. 4, samaynta waddooyinka iyo meelo lagu nasto. Waxaa loo sameeyey waddooyin loogu talagalay dadka socodka jecel inay mijabaxsi ka helaan, waxaana looga dhisay meelahaasi, waxaana looga dhisay goobo nasashaa marka ay socodka soo dhammaystaan. Waxaana taasi u suurto gelisay inay si nabad ah ugu dhex mushaaxaan deegaankan cagaaran. 5, diyaarinta goobo ciyaalku ku ciyaaraan. Waxaa si farshaxan leh loogu sameeyey goobo loogu talagalay ciyaalku inay wakhtigooda ku qaataan, iyagoo halkaasina ka helaya waxyaabo fara badan oo ay u baahan yihiin. 6, goobtan waxaa u soo hayaama shimbiraha ku nool qaaradda Afrika, gaar ahaan South Africa. 6000 oo mayl ayaanay ku qaadataa inay haradan ku soo gaadhaan. Hase ahaatee marka uu kulayluhu dhammaado, waxaa shimbirahaas si nabad ah dib ugu noqdaan qaaraddii ay ka soo safreen. Halkanna waa haradii baa soo gaadhay, waa iska dul soconaysaa. Shimbirahaas waxay ka yimaadaan qaaradda Afrika, gaar ahaan South Africa. 6000 oo mayl ayay soo socdaan. Xilliga kulaylaha halkan ay soo gaadhaan, xilliga qaboobaha halkanna waxa ay dib ugu noqdaan qaaradda Afrika, gaar ahaan South Africa. Marka waa iska mucjisooyinka adduunka, yaa makhluuqa Ilaahay abuurtay.
Noocnoocyada. Haddaba daawadayaal, saaxiibayaal, waxa aynu isweydiinaynaa harooyinkan gacanku samayska ujeeddada aan inoogu keenay maxay tahay? Ujeeddada aan inoogu keenay harooyinkan gacmaha biniaadamku ku sameeyeen wax kale maahee, dulucda iyo nuxurka ka dambeeya wuxuu yahay bulshadu haddii ay isku tashato harooyinkaa iyo wax ka waaweynba way samaysan karaan. Marka shacabweynaha reer SSC Khaatumo waxaan ku baraarujinayaa, ku boorinayaa in la isu taago sida aynu uga faa'iidaysan lahayn waxyaabaha dabiiciga ah ee Rabbi ku galladaystay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn amaba SSC Khaatumo. Soomaaliduna hore waxa ugu mahmahday fadhi iyo fuud iyo cibeed laysla waa. Yaa waa Ilaahay amarkiisa. Meeshananu soo gaadhnayo, meeshanna oo meel waa hore gacanta lagu sameeyey gacanta. Innaguna walaa wax kaleynu ka fakeraynaa. Dadna waxay marayaan inay samaystaan harooyinka aad u jeedaan. Wax la yaab leh weeye soomaa, wax la yaab leh runtii. Weliba maanta jawigu waa yaraa xoogaa daruuraa jira, laakiin xilliga qorraxda ummado Ilaahay baa isugu yimaada meesha. Sidaasoo kale waxaan rajaynaynaa inaanu insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow inaanu ka dhigi doono deegaanada SSC Khaatumo ee Ilaahay ku galladaystay khayraadka dabiiciga. Ilaahay baa mahaddaa iskale iyo shacabweynaha reer SSC Khaatumo oo midaysan oo maanta dhan timaha u wada xiiranaya. Runtii waa wax weyn weeye, waa guul weyn oo rag iyo dumarba ay ku faanayaan oo ay ku naaloonayaan. Qofkii xasuusta berisamaadka iyo maanta markuu isu eego waa kaafkii kala dheero weeye. Insha Allah waxaan rajaynaya sidaasoo kale inaanu maalin maalmaha ka mida oo aan fogeyn aanu ka dhigi doonno deegaanada naga. Marka runtii shacabka reer SSC Khaatumo waxaan u rajaynayaa isku duubnaan, midnimo waarta. Waxaa kaliya guul lagu gaari karaa waa midnimo xooggan oo gacmaha la isqabsado, il gaarana lagu wada eego cadowga isagu doonaya ummaddan iyo shacabkan inay ku ridaan tafaraaruq. Arrintaas ha laga digtoonaado rag iyo dumarba.